Sanduuqa taakuleynta carruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa ku baaqay in loo istaago wax ka qabashada raadadka muuqda ee ka dhashay abaarta ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan kiisaska la xiriira macluusha. Afhayeenka UNICEF James Elder ayaa sheegay in maalin walba goobaha caafimaadka la geeyo carruur nafaqadaro haysata oon u baahan gargaar degdeg ahi, si aanan halis u gelin nolosha carruurta kale ee jirkooda weli haysata difaaca ku filan. Waxa uu tilmaamay in xaaladda cuno la'aanta iyo biyaha laga waayay deegaanada ay saameynta taban ku reebta abaarta ay dhalisay in jirka carruur iyo dad badan oo da' ahi ay isbeddel uu ku yimaado, islamarkaana laga dareemo saameynta abaarta. Carruurta abaartu saameynta taban ku reebatay waxa ay qarka u saaran yihiin inay geeriyoodaan. Marka uu dhalaanka shubmo, jirkiisa uu kala miirmo, waxaa yaraanaya difaaciisa, waxaana uu halis u galayaa in uu dhinto. Sidaasi waxaa lagu yidhi war uu soo saaray afhayeenka UNICEF James Elder. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa dhankiisa sheegay in kiisaska la xiriira nafaqadarrada ay muujinayaan dhibaatooyin nololeed ee kala haysta dadka ay abaartu saameynta taban ku reebatay, maadaama ay waayeen biyo iyo cuno, waxaana dadkaasi yihiin kuwo isugu jira carruur iyo dad waayeel aad u daran ahi. Laga soo bilaabo Agoosto 2022, waxaa goobaha caafimaadka loogu talagalay in wax loogu qabto dadka nafaqadarrada la il daran la geeyey 44,000 oo carruur ahi, taasi oo muujinaysa tiro aad u badan oo u baahan ka hortag degdeg ahi. Digniintan ka soo baxday UNICEF ayaa imaaneysa xilli horey macluusha ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan dadka saameynta taban ay ku reebatay abaarta, si aada kheyladhaan looga muujinayay, walow dowladda Soomaaliya dadaal ku bixinayso in dadkaasi gurmad ay helaan si noloshooda badbaado ay u hesho. Liban Bolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.